Yibir ku dhalay, ina gumeediyow, ina gumeed ku dhalay. Macaa macaa macal magaciisa aanan garanayna wallaahi. Bal dadkan ii sheegayso, bal soo qabsadaade, soo qabsada adeeray.
Adeero.
Adeerkani Uxud ka soo baxay ee nimanka daawaday ee kule Maxamed Abiib macaa macaa xiniyaan ka saari lahaa macaa, waxaan Isaaqba ku hadal.
Adeero.
Adeer, ninkaas waayo?
Adeer, qolkee buu ahaa?
Qol muu hayn.
Haa.
Fiideo baan daawaday. Ninkani mar kastana fiideo buu soo duubaa, uu yidhaahdaa wadani ha la cadaabo.
Dee xag
Wadani waa mid noocaasa. Marka qofku Isaaq ciddu ka yimaad waayo ya.
way soo qorayaan adeer. Way noo soo qorayaan, bal soo qora ninkaas, ninkaa lahaa waan dhufaanaynaa inaa soo qora. Way noo soo qoraya adeer.
Bal soo qor adeer.
Habar Jeclo wey.
Ya.
Waa Habar Jeclo baa layidhi.
May, maaha. War bal
Haddaba
maalin ninkaa sheega, Uxud buu ku jiri jiray, Uxud buu afhayeenu ahaa adeeray.
waa nin Habar Awal Maxamed ka qaadi Habar Awal dadku waa beenaalayaal, waxay soo qorqorayaan, laakiin bal inta Garxajska runta soo sheegay, Garxajska runta sheegaya.
War Garxaska runta sheegay, war Garxaska runta sheega. Habar Yoonisay, Habar Yoonisay, runta soo sheega.
Adeer, xalad hore markaad lahayd, xalad hore markaad laii duceeyey, waan kuusoo duceeyey, ma garad?
Haa, markaan lahaa war wixii aan caayay tooba yaa rabbi.
Legend baa ta adeer.
Haa, tooba yaa rabbi adeer.
Taageer. Ku socoba adeer, waa caadi, waxba magaciisa faa'iido ma leh kor ba kor ku soco.
War ninkaas yeeg, Soomaali baan u sheegayaa, intay daawanaysaan u sheegayaa codkan duubta. Horta waxaad noo sheegtay inuu aabbaha duqayey macaa macaa ina Abiib baan xiniyaha ka saaraya macaa, anigu maan xidheen, manaan dileen xiniyaha. Wallaahi wii dhegaysanayaa, bilaahi watallahi. Ninkaas xisbiga u cidna wuu ku jiri jiray. Faysal Cadawalaabaa soo eriyey, Kulmiyana meel muu siinin. Kulmiya uu iminka u nacamleeyaa, mar kastana cod buu soo duubaayo. Waxay isku haystaa qof hadla mayn afkiisa iyo futadiisa naftadiisa akhlaaq roba ya. Marka haddaad dhegaysanayso, waxaad noo sheegtay inuu aabbaha ahaa maa, ayidaana ahayd maa, adeerkaana ahaa maa, jilibkaad ka tahay Isaaqna aad tahay maa, aad tahay fulay fulay dhalay maada gura. Haddaad dhegaysanaysa weeye ya, waa ninka soo duubay. Qofkii dhegaystayow, alla dadkani niyo xaasiisana. Adeero, adeer, warkaysiiya ninkii in Abiib ka warrama.
Adeer, anaa kuu doonaya, ma kuu wardoon tagaa, ma kuu soo noqdaa?
Haa, wardoon tag adugu, anu waan sii wadaa.
Hay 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 hay.
Wardoon tag adeer, baa awliye Ilaahay baa tee. Koley ninkaas talama reer caynaashaa, iimaanka Alla kaa qaad, duu doona waa gumbuur, maxaan ka garanayn. Soo dhow babal, soo dhow.
Baabulaahi Maftuux waan ku salaamay adeer qaali.
Aad iyo aad adeeray. Ninkan mar walba fiideoga soo duubay caawa lahaa ee Uxudna ku jiri jiray, ee xusbiga Uxud ka soo baxay, ee ummadda oo dhan maaga, ee caawna lahaa macaa Maxamed Abiibaan xiniyaa ka saaraya macaa, anigu maan dileen, ee sidii aabihii u ciyeyey, ee sidii awowgii u ciyeyey, ee sidii ayeydii u ciyeyey, mataqaanaa?
Adeer, wallaahi ninkaa waa arkaa, laakiin doqonka maba egeegaba anigu markaan saa arkaan isdhaafiyaa.
Waa neef neef dhalay inaadeer. Ninkaa ii soo ogaada, Ilaah baan idinku dhaariyey adeer.
Neef neef dhalay weeye, neef neef.
Taasoo kale ummadda iyo bulshada iyo reerku yahayba waa ku ceeb. Marka kaasoo kale waa laga cunaa. Marka in wuxuu
Ina Abiib xiniyahan ka saarnay wax oo dhufaani lahaa wakiilka Soomaa.
imanka in Abiib xiliyaan ka saaraynaa Isaaq UK wax.
Waa Habarawal, waa Habarawal adeer, Qadraawi baa la dhahaa.
Habar Awal UK, Habar Awal waa dad goba oo sharaf leh oo karaamo leh.
Sacad Muuse waa Sacad Muuse, waa Sacad Muuse kaar, waa Sacad Muuse.
Habar Awal UK. Sacad Muuse yuu ka sii yahay dee? Sacad Muuse barna laandheere yahay, barna fuustagobol.
Waxaan jecelahay inuu Sacad Muuse ka yahay reer Samatar, qoladana Muuse bixiyey inuu yahay jecelahay kaare.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Hooyadaadii macaa Guri jirtay keligii baan caaya anugu. Reer Samatar gobonima iiga mudan yihin, laakiin ii duuba intaa, dabeetana markaad aragtaan kusoo duuba, ii duubayna, ii duuba.
Way ku soco adeer, ku soco.
Ii duuba waayi. Anigoo caayi maayo qabiil amar oo la yidhaa oo sharaf iga mudan, mana caayayo in reer Samatar haddaad iyo haddaad in reer Liibaan tahayba, ma caayayo reer dhan oo sheekh leh oo shariif leh oo karaamo leh oo sharaf leh. Laakiin adigu aabbaha wuxuu la dhex taagnaa reerkiina, macaa dadkaan xiniyaa ka saarno, macaa dadka aan cunno, macaa fulayna uu ahaa. Aabbahaabaa fulay ahaa, awowgaabaa fulay ahaa, adigaa fulay ah, hooyadaa kii dhalaybaa xitaa fulay ahaa, kii sii dhalaybaa fulay ahaa oo ahaa isaguna macaa dadkaan xiniyaa ka saarno, macaa macaa. Ey, haddaad imaqlayso, macaa macaa dhashay baa tahay. Isaaq ma mateshid, Habar Awal ma mateshid, Islaam ma mateshid. Naya macaay namadime war waxa soo qabta na macaay, may dhegaysanaysaa? Macaay macaay, may dhegaysanaysaa? Macaa marka aragtaan codka ku dulduubaniyo, macaa baa ku dhashay, macaa na waa tahay, macaa na waa awowgaa, macaa na waa abtigaa, macaa na waa adeerkaa. Siidhkaaguba waa siidh xunba. Alla siidh xumidaayey, alla aabbahaa siidh xumaayey, alla adigu siidh xumidaayey, alla ayiidaa kii dhalay siidh xumaayey, alla awowgaa kii dhalay siidh xumaayey, alla adigu siidh xumidaayey, alla meesha lagaa keenay siidh xumaayey. Siidhka Isaaq iyo siidhka Soomaali iyo siidhka Islaam midnaba malihidba. Macaa dadbaad guraysa in ku soco.
Aad baan kuu salaamaya niyo. Horta waxaan u malaynayaa dee imanka rafashadii u dambeysay bay ku jirtaa, oo waynu u jeednaayo maanta xildhibaan dhan oo waxaan kuri xasaanad leh oo waxaan ku wari waarar loo soo
Waa balintiina meesha saarani inaadan in falowisiiya.
Keebaanu falusina babu?
Aniga dee, aniga iga madaysiiya intiina meesha saaran.
Maya, adigu dee fulu
Waad naga haysaa, waad naga haysaa, friends baynahay baynu.
Haa.
Adigu kor baad u socotaa niyo, ninku miyo waalay?
Ma ii sheergareeya oo sheergareeya, waxaa la yidhahdaan sheergareeya. Eeg, markaan doqonta caayayo ayuumaan anigu yidhaha sheergareeya, inta kale ma yidhaahba laandheeraanayo ana daawo baan ku yidhaha.
Cirkaynu gelina cirka.
Haa, ii follow gareeya oo ii sheergareeya oo follow gareeya oo meel fog gaarsiiya oo qolka kiciya. Waxaan ku weya anu waayo markaan doqonka ka hadlayo qolka kiciya, markaan si degan u hadlaayana cidnaba hala hadlina. Ku soco, anoo follow garayn hooyadaa baajuunta ka was. Haye, ku soco.
Widh hawada casaatay buu yiri. Horta aad iyo aad baan kuu salaamayaayo. Dee bahash waxay maraysaa widh hawada casaatay.
Aad iyo aad. Tani way sii socotaa, soo maaha?
Ma maqli jirtay waaga baryaya waa wadani. Horta rajada shacabka iyo doonista shacabka iyo isbedelka shacabka cidna isma hortaagi karto.
Ilaahay baa wataa.
Cid is hortaagi kartaa ma jirto. Taa marka laga soo gudbo, dee xildhibaan maanta waxaan kuuri xasaanad leh oo aynu ognahay inuu mas-uul qaran yahay oo aynu ognahay inaan sifo sharciya loo soo marin oo warqad waarana waxaan kuuri aan loo soo jarin oo dembigii waxaan kuuri markaa lagu eedeynayay aan magaranaysaa garsoorka iyo hay-adaha amniga iyo CID iyo wadadeedii toona aan loo marin, in la iska soo qabto oo dee la xidho. Dee arrintaas wuxuunbay ina tusaysaa uun horta wuxuu shalay toole madaxweyne Muuse Biixi uu kasoo horjeeday.
Waan salaamaya dhammaantiin, baabka iyo asxaabta kaleba.
Soo dhawaada.
Soo dhow. Wuxuuse uu shalay toole kasoo horjeeday inuu leeyahay maanta anigu waan ogolaanayaa, halay ogolaada aan sameeye. Ilaahayba horta marka xagga diinta.
Ma dhegaysatay ina kainooley Muuse Bixi intaa riyaalow dhegad baan kaga soo saaray.
Wacalaykum assalaam. Abahota is dhegeysano.
Aad baa lagu salaamay.
Arwaan kaa qaadnay balan is dhegeysano war wax yar. Horta mid baa jirto, waxaa jirta baabow media imika waabad ka soo helaysaaba madaxweyne Muuse Biixi oo mucaarada oo markaa wuxuu leeyahay xadhiggaa siyaasiga dalka ayuu u xun yahay oo shacabku kicinaya, xadhigga siyaasiga hala joojiyo. Hadda kaas waa kuma? Waa madaxweyne Muuse Biixi oo waqtigaa wuxuu ahaa mucaarad, madaxweyneba buu ahaynba.
Haddaba yacni dee nin shalay toole wuxuu isagu maanta wuxuu shalay ka soo horjeeday maanta isagu samaynaya. Mar aayad Qur'aan waxay oran jirtay: "Lima taquuluuna maa laa tafcaluun?" War waxaydan idinku samaynin xitaa baleeg caqliga bani'aadanka laguma caayo moogta. Haddaa adigu maanta qof ku tiraa waxaa iska daa oo aad adiga samayso, sidee buu ma garanaysaa qofkii kale aad uga joojin kartaa? Yacni waa failed political baa la yaraa moogta, waa siyaasad xumada haysata ee fashilka ah. Yacni shalay toole isagoo mucaarada oo kursiga u ordaya ayaa wuxuu ka soo horjeeda xadhiga. Maadaama ay sidaa tahay, dee maanta waxay u muuqataa sharcigii dalka u yaalay awalba dee siduu ugu tigri fari jiray inuu maantana rabo inuu jeebka ku rito. Dee dalkana waxa lagu joogaa waa sharci iyo kala dambeyn iyo
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aniga qof kastoo heegii meesheeda ma soo qabsado, marka soo qabtaa wuu degaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim baan ku dhaca.
Aad iyo aad, aad iyo aad, buufi mujeed.
Hadda weliba ninkaa u difaacaya nin gurigiisa ciidan la galay baa horey. Imika ninkaa aad sheegaysa markaa Muuse difaacayay, nin gurigiisa ciidan la galay baa soo madogay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, absolutely,
Cabdilaahi Abukar ninka la yidhaahdo waa wasiir ku-xigeenka amniga oo dowladdii Siilaanyo.
Aad iyo aad.
Ninkaasu nin ciidan guriga la galay buu ahaa oo waxaan kule ciidanka la dagaalamay
Waa marka Xirsi soo qabtay, waan garanayaa markii la qabtay.
absolutely.
Haa, nin baasuukayaal gurigiisa laga soo guray baa ninku lahaa hayst.
Is way tahay.
Nin gurigiisa habeenbadh loogu soo dhacay oo loo daatay muxuu ka garanayaa? Waa inuu isdifaaca.
Cabdilaahi Abakar buu ahaa, aniga aqaana. Cabdilaahi Abakar buu ahaa, nin Aadan Ciisaa buu ahaa, aniga aqaano, abti u ah, isna waa ay abti. Dabeetana waxa wasiirka arrimaha gudaha ahaa ninka la yidhaahina wala cadde. Dabeetana waa loo daatay, waa la soo qabtay. Aamine Weris bay googaradeeda iyo keesharigeeda gubayeen. Wad ku soco.
Haa, ninkaas waxaan ku uri hub baa gurigiisa laga soo saaray, baasuukayaal ciidanka uu la dagaalamay. Subaxii baa Horn Cable u tagtay oo waraysatay xaaskiisii.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Heegooy, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Heegooy, aniga meesha igu soo qoraa
Haa, subaxii baa Horn Cable waraysatay. Kadibna Muuse Biixi baa la weydiiyey oo markaa macaarid ahaa oo markii uu lahaa sawiradaydu xaaraan baa waxaa Siilaanyay sawiradayda iyo kuwaaga kala fadilay waa markuu lahaa.
wakaa.
Kadibna wuxuu yidhi nin.